Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta soo gaadhay magaalada Burco ayaa waxa uu isla maanta xadhiga ka jaray xarun cusub ay yeelan doonto wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana xadhigka jarka xafiiskani cusubi oo munaasabadii loo qabtay kasoo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Somaliland, cuqaal iyo waxgarad tiro badan. Waxaanay dhammaantoodba si isku mida u soo dhoweeyeen xafiiskani cusub ee loo dhisay wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka gobolkani Togdheer. Ugu horreynba waxaa munaasabadani intii ay socotay ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo duqa degmada Burco, waxaanay si isku mida u soo dhoweeyeen cid kastoo ka qayb qaadatay xaruntan cusub ee loo dhisay wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Somaliland.
Mashruucan wuxuu ka mid yahay mashaariicdii sanadkan la dhagax dhigay. Waxaan umaleyaa bishii sideedaad bay wasiir ahayd markaynu halkan dhagax dhignay. Dad baa waxay odhan jireen, war dhagaxaanta faraha badanna la dhigayo annaan ku turunturoona halnaga daayo. Waxaan leenahay lagu turunturoon maayo, dhagaxaanta waa la harsanaya. Wataa maanta la harsanaya dhagaxaanta in la dhagax dhigay.
Mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismahan aynu joogno maanta, oo ay ugu horayso marka laga yimaado wasiirka dee hay-adda UNDP.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay cuqaal iyo waxgarad tiro badan oo iyaguna munaasabadda furitaanka xafiiskani cusub ka soo qayb galay, iyagoo dhammaantoodba u mahad celiyey wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Somaliland iyo cid kastoo ka qayb qaadatay hirgelinta xaruntani. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Somaliland Xuseen Axmed Caydiid oo ugu dambeyntii munaasabadii loo qabtay xadhigka jarka xafiiskani cusub ee wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka gobolkani Togdheer ay yeelan doonto ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Wax Ilaahay lagu mahadiyo inaynu maanta furayno mashruuc aynu dhammaanteenba u wada aragno inuu cadaaladda dalka kaalin weyn kaga fadhiyo. Bishii Ogos bay ahayd markaynu halkan dhagax dhigayn. Alxamdulilaah, intaana 4 bilood gaadhinna maanta waa furaynaa oo wax Ilaahay lagu mahadiyo. Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay-adda UNDP ee kharashka xafiiskan dhismihiisa bixisay. Waxaana usii mahadnaqayaa, iyadana aan gaadhsiinayaa mahadnaqaa dadkii qaadhaanka ay ku dhistay wax ka bixiyey. Haddaan dib ugu yar noqdo, waayo wasaaraddu waxay u xil saarantay kaalmaynta iyo ka warhaynta hay-adaha bahda cadaaladda dhammaantood. Waa inay kaalmayso oo waxa ka dhiman eegto oo wixii lagu tari karayo ka soo warbixiso oo sida howlaheedu u socdaan ka warhayso oo ay ka soo warbixiso. Waxaan rajaynayaa in mas-uuliyiinta hay-adaha bahda cadaaladdu ay si wanaagsan isku xidhkaa aanu maanta soo kordhinay ay ula tabantaabin doonaan saraakiisha aanu magaranaysa u xil saaran ee wasaaradda ka wakiilka ah. Barasaabkana waxaan leeyahay, dee halkii madaxweyne adigaa ugu jira gobolka.
Gabagabadii waxa uu wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Somaliland si rasmiya xadhiga uga jaray xafiiskii cusub ay u hirgeliyeen wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Somaliland. Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, shabakada caalamiga Oodweyne News, magaalada Burco.